Waxaan suuqa ku arkay wiil aad u qurux badan oo dhalinyartiinan hadda ah, oo waxaan is idhi dee marka horena hilib iyo dalafis kaga dhashay, haddana malaa gym isku sii daray, oo labiskiisa iyo siduu yahay aad qurba joog, wallaahi xataa ma odhanaysa kan wadanka xataa weligii mu arag bays odhanaysaa. Wiilkaasi wuxuu sameynayey, wuxuu gadayey tasbiixdan yararee gacanta, wax kale xataa ma gadayo. Wadada wuxuu la taagay tasbiixda. Oo waxaa jirtay wiilaan berigaa wada sheekeysan jirnay. Markaas wiilkaas hadduu igu dhaho masalan dhankaa eeg, ilaa waa eega, ilaa uu igu yidhaa kasoo jeeso, waa tusaalayaa, ma kasoo jeesan jirin ixtiraamkaan u qabay.
Mararka qurbaa jooga lacagta haystaa jecesha.
May. Horta habluu badanaa sida idinkubaad ku tuhuntaan, ninka waxaa layidhi badanaa haddii imika laba nin oo kale saddexba kasoo qaad, uu ka ugu doqonsani uu lacag leeyahay, nina nin karti leeyahay, nina nin dee shaqaysto xooggiisa maashan yahay, waxaa laga yaabaa kaa doqonka inay raacdo. Waxaa dhacday laba wiil baa shukaasan jiray. Laba wiil markaa shukaashan jiray, wiil habeen ballan marka gurigeyga agtiisa ku ballamin jiray. Marka habeen baa mid ballanay. Marka habeenkii hawl yeesho, wuxuu igu yiri wuu iga cudur daartay. Okay aan dhahay, insha Allah habeen dambe aan kulmina. Habeenkii dambe aan kulminahay, kii kalaan kulanay. Labadoodii waa wada ballamiyaa, laakiin waxaan rabay inaan waqtiga uu kala bedelo. Maalintaa maaragtay, wallaahi haddii xataa uu dhulku ila gu'i lahaan lahaa, waan iska rabi lahaan lahaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, aad baan idin salaaman dhammaantiin meel walba ood joogtaan, waqti walba aad ku jirtaan ha idin wanaagsanaado. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah Salma. Salma waa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, waana gabadh youtuberada, waxaana oo baraha bulshada kusoo biirtay, iyada noo sheegi doonta. Wala Salma, soo dhawo.
Maasha Allah, horta aad baa umahadsanta walaalkay. Waxaanan aada ugu mahadcelinaya asxaabtaada. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama uu ninku shaqo adag idin hayo, dee idinkana bal xaggiina shaqo adag ka qabta.
La dadaala.
La dadaalahaa.
Okay Salmay, waad mahadsantahay walaal, kusoo dhaweynaya mar labaad. Dadka nagu xidhan intooda u badan way ku garanayaan. Waxaa laga yaabaa dad kaloo jeclaan lahaa inay jiraan inay ku bartaan, yani si buuxda ku bartaan. Salma waa tuma? Xooga taariikh nololeedkaaga kooban, heerkaa waxbarasho heerkuu gaarsiisan yahay, macluumaad yaroo kooban inaad saan jeclaan lahaa.
Horta aniga waxaa la yidhahdaa Salma Maxamed Ibraahim. Waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa. Isla waxaan ku koray magaalada Hargeysa. Secondarygeygii iyo primarygeygii waxaan ku dhigtay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay ilaa level jaamacadeed. Jaamacaddana waxaa isku dayay inaan barto veterinary medicine ama doctorka xoolaha.
Maasha Allah, xoolaha aada u duwe.
Yeah, insha Allah.
Wax la barto ama yacni inta ugu badan bini aadamku qofku haddii uu xanuunsado wuu sheegayaa meesha xanuunaysa. Waxa laga yaabaa waxaasaan u baahanahay, markaas xanuunaysa inuu yidhaah. Laakiin xooluhu hadday si walba u xanuunsanayaan ma hadlaan, ma sheegi karayaan.
Aha, ma sheegi karaa.
Marka waxyaabaa inta badan waxa weeye ajir badan baad ku helaysaa, walow dadkaba loogu helo, laakiin haddana in xoolaha loo gargaaro way fiican yihiin, xayawaanka si guudba. Waqti baad social media, Salmay, kusoo biirtay?
Social media waxaan kusoo biiray 19-kii, waqtigii koronuu dhacay.
Okay, qaab nooceed ugu soo biirtay inaad xoogaa?
Wallaahi horta waxaan joogay markaa magaalo la yidhaahdo Kazakhstan oo ku taala amaba ka go'day wadan, yaas dabcan.
Wadan mise magaalo?
Wadan Kazakhstan la dhaho oo markaa ka go'ay dalka Ruushka ayaan joogay. Kadibna fasaxan Malaysia imaaday ayaa waqtigaa corona dhacay. Markuu corona dhacay ayaa marka dee dadkan la joogay dad iska social ay ahaayeen. Then halkanaa ka salaamaya walaalkii arrimaheena iyo faamilkiisa. Then saasaa waxa dhacday hal riwaayad igu tijaabiyey oo aniga liicaata sameynay oo la yidhaahdo Xaq Dhowr Xaaskaaga. Riwaayadda kadib wuxuu igu yiri, oh, waa noqon kartaa qof social ah. Haddana waxaan la sameyn jiray programka la yidhaahdo Lahjada. Kadib wuxuu igu qanciyey inuu aniga YouTube ii furo. Saasa markaa anigana ugu soo biiray social media.
Okay, YouTube-ka ugu horeeyey waqti maad furatay?
Wallaahi waxaan furtay 20-gii dhexdiisii.
Kaygii hore. Kii ka dambeeyana waxaan furay 22gii.
Marka ma labaad leedahay mise mid hore ka xumaaday baa jira?
Mid waxaa jira adiga hawada ka baxay, hawadana kama bixin, laakiin shirkadda hadda haysata. Ugu dambeyn marka qofaa isku dayay inuu kala baxo hawada. Then waxaa dhacday anna waan wadwaday, qofkana wuu wadwaday, then markaa shirkaddaa block-tay.
Deedna kan labaad baad markaa samaysay?
Hadda kan labaada samaystay, hadda kan labaada isticmaala.
Okay. Waxaad noqotay qof caano, dad badan baa ku bartay markaa social media kusoo biirtay. Caanimada faa'iido intee le'eg bay leedahay?
Wallaahi horta caanimadu khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Qofkuna waa hadba dhanku isagu ka eego amba uu isticmaalo. Haddaan rabo inaan dhanka faa'iida daradeeda u isticmaalana waa u isticmaali karaa, dhanka faa'iidadana waa u isticmaali karaa. Marka kolley lama dhihi karo ma wanaagsana. Mar way wanaagsanta. Waxaa dhici karta hadda marka meelaha u baxaayo, airportka oo kale, wallaahi dad aad u ixtiraam badan baa jooga. Markay ku arkaan ku salaamaya, safka ku dhaafinaya, howlaha hadday kaa qaldamaan kuu saxaya, cisbitaal oo kale waa lagaa soo dhaweynaya, goobo kale. Marka way wanaagsan tahay. Waxyaabo meel kaaga xayiran baa laga yaabaa in lagu fudaydiyo. Marka dee hadba waa qofku dhanku isticmaalo, laakiin way wanaagsan tahay aniga sida rey ahaantay haddaa dhanka wanaagsan laga isticmaalayo.
Sax. Sheyga ugu weyn ee qofka bini'aadamka helo waa ixtiraam. Marka caanimadan inta badan saad sheegtay waxaa laga helaa ixtiraam, dadka inay ku ixtiraamaan oo yacni qof walba ku salaamo, ku sare kaco. Marka waa good haddii aan dee dhinac xun loo isticmaalin wey. Inta haddaynu kaga nimaadno furitaankii barnaamijka iyo su-aalaha kooban. Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama dhalinyar la iska yahay, Salme iyo jacaylku si isku
Horta anu waxaan ahay dadka jacaylka isku wanaagsan ee aadka iskugu fiican welibana. Weliba waxaa dhacdaa marka qofka aan xiriir sameyno ambaba aan dee sheeko wadaag nahay, waxay dadka aadka qofka uga buunbuuniya amba weyneysiiyo qofka. Mana jirto qofkaas qof ila dhigmi kara. Taa cagsigeeda waxaan sameeyaa, qofkaasi markuu i xumeeyo, haddii xataa uu wax kasta isku dayo, maaragtay, qofkaasi ma laga yaabo halkan shalay u taagnaa xataa iska daya xataa meel usoo dhow inaa istaagi karo. Marka qiso yar baa waxaa jirta beri i dhacday oo waxaa jirtay wiilaan berigaa wada sheekeysan jirnay. Markaas wiilkaas hadduu igu dhaho masalan dhankaa eeg, ilaa waa eega, ilaa uu igu yidhaa kasoo jeeso, waa tusaalayaa, ma kasoo jeesan jirin. Ixtiraamkaan u qabay. Wax kastuu igu dhahdo samee waa sameynaa, wax kastuu igu dhahdo yeel waa yeelaa. Aadna waan u ixtiraami jiray. Saas darteed berigii dambe adiga khilaafyo badan la dhex maray, ambaba xagga family ha noqoto ambaba xagga annaga markii dambe ha isku soo noqoto. Marka arintaasi kolley sidii ay dadku arkayeen xataa baryo dhan buuqeeda waa iska yara badnaayeen.
Yani khilaafkiini baa loo ogaaday miya?
Haa, hataa qofkaas haddii uu soo laabtay iska daayay, horta boosku markaa iga lahaa hadda macquul maaha inuu xataa istaagi karo. Marka dee kolley jacaylka waa isku wanaagsanaa.
Yani qofka daacad baad noqotaa saad sheegtay oo waad ixtiraamtaa, laakiin haddii qofku garan waayo ixtiraamkii?
Hade waxaa jira maaragtay, eeg imika ma qofa masalan jeclaanaysaa adiga, waxani waxay kaa tahay ixtiraam iyo weyneyn iyo qofkan xushmeynaad xushmeynaysid.
Markaasaa kugu
Qofki laakiin wuxuu ku arkaa inaad tahay qof nacasa oo markaste wuxuu rabo dhan aad u sameynaysid. Adiga qof aan yasitaan baa meesha soo gelaysa. Macnihii qof wuxuu odhanayaa qofkani wax kasta uu kuu sameynaya, uu ku ilaalinayaa, no. Marka qiimo lama yeelanaysid, laakiin qofkaas maalinku kaa tago wuxuu garanayaa qiimahaaga already. Dee markaasina waa mar ay dee wax kastaa kaa dhammaadeen.
Okay. Jacaylkii ugu horreeyay aad samaysay ma ku guuleysatay, ma ku guuldareysatay?
Haa, dabcan ma ku guuleysanin. Laakiin markaas waan jeclaan lahaa inaan ku guuleysto.
Waxyaabaha isleedahay guuldaradii inay keeneen maxaa
Horta waxyaabaha guuldarada keena waxa weeyaan labada qofi Inay kow horta daacad isku noqon waayaan. Waxaa laga yaabaa dee, ma dhihi karo xagga ragoo keliya amba xagga dumaroo keliya. Waxaa jirta mar ay gabadhu daacad tahay oo aanu wiilku daacad ahayn, iyo maruu wiilku daacad yahay inay gabadhu daacad ahayn. Markaas ani markaste horta waxaan ahay dadka laba qof aanu wada sheekeyn karin, sababtoo ah qofka waxaan ku lahaa aynu isku ogeyn aan qofkan kale ula tegaya. Marka markaba dadka lasoo qaban karaan nahay. Marka badanaa markaan qof la sheekeysanaya, qofkaasaa waxaan geliyaa waqti inaan barto oo qofkaas keliya talaan go'o. Markaa sababtaasay iigu qaadataa marka haddaan qofka kala hadhno inay waqti badan igu qaadataa inaan qofka ilaawo amba aan noqdo qof okeya oo nafsadiisa xataa murtax dareemi karto.
Okay. Dadku marka labada qof ay jacaylkooda guuldareysto ama ay kala tegaan ama isku dhacaan, qofba siba u saameysaa. Qof waxaa laga yaabaa jacaylkaa burburay ama khilaafkaa meesha yimi inaanu waxba ka tirin, markiiba qofku iska iloobo. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku reebo oo aanu muddo kasoo kaban, dad ka dhex baxo, qofkaasi waxa weye cid la tego oo dhibaatooyin fara badan ay soo maraan. Adiga Salma ahaan, haddii xiriirkaa burburo, saameyn noocee kugu yeelata?
Walaahi horta aniga dadka aadka saameynta ugu yeelataanahay. Xataa mararka qaar anigoo baahi saa'id i hayso, xatana cunto ma cuni kari. Xataa qofkaasi waxaan isku dayaa, talow ma la hadashaa, dib adiga ma u raadisaa? Marxaladaha marka isoo maraa, xataa waxaa laga yaabaa sidaan isku leeyahay wax wanaaji inaan markaa wax sii qaldo oo qalad kala sii galo. Marka dadkii aadka saameynta ugu yeelataanahay ee welibana keliya tale markaa markan waxaan isku daya inaan ku nafiso inaan banaan u baxo meelaha cidlada. Waa sababahaan u jeclahay inaan meel cidla aa tago oo meelaha de magaalada ka baxsana, inaan buug qoro oo buug waxaan haystaa.
Xasuus qor miya?
Note, haa. Notekeyga markaas kanoo keliya maaha, kan hadda wado keliya maaha, note fara badanaa leeyahay. Wax kastoo marka xanuun oo isoo mara, xagga jacayl oo keliya maaha, dhibaato kastoo isoo marta waan ku qoraa. Marka dhayl dhaylkuma ilaabo.
Ma la odhan karaa, maadaamaad sheegtay inaad qofka markaad qof wada sheekeysanaysaan oo qofkaas keliya ku koobnaato oo dad kale oo dhan iska ilowdo, ma la odhan karaa xanuunka badan waxa kuugu wacan daacadnimada?
Haa, sababtoo ah haddaan markaa qof kale, haddaan plan A iyo plan B iyo plan C ba lahaan lahaa, qofkii baxa asaa iska baxay, kan plan B ku jira plan A noqonaya, ku kalaa kii plan C ku jira plan B buu noqonaya, kii kalena C buu soo gelaya mid cusub. Marka maadaamood qof keliya ku kooban tahay, waxa samaysa qofkana noloshaada dhan ku xidhasaa. Horta mana wanaagsaneyn inaad qof noloshaada ku xidha, waayo qofkan hortiina waad noolayd, gadaashiina waad noolaanaysaa. Laakiin ana waxa sameeya qofka qof isku xidhaanahay. Qofkaas waan isku xidhayaa, waxaan leeyahay dee isagaaba amiiraba. Hadhow toolo markuu qofkaasi hawada ka baxana, way adkaanaysaa inaan la qabsado noloshaas, waxayna igu darnaanaysaa waqtiyadan la hadli jiray amba waqtiyada dee inkastoona badanaa aanan shukaasina qof wadanka jooga aan markasta is arkayno, laakiin waqtiyada aan wada hadli jirnay, waqtiyadan qoraalada isku qori jirnay.
Maxaad ku dooratay qofka dibadda jooga? Hadalkaaga waxaan ka fahmay yani inta badan xiriirkaagu inuu u badnaa dad wadanka maqan.
Haa.
Maxaad ku nacday namada wadanka jooga?
99% waa qof wadanka ka maqan.
Maxaad ku dooratay?
Wallaahi dee hadda horta dee qof social media soo gala ahoo dadku waa iska bartay, laakiin berigaas waan baqan jiray. Baqasho maaha weliba aan qofka ka baqanayo. Waxay ahayd baqasho aan ilaa hadda waan ka baqdaaye, inamada waan ka baqdaa. Qofkan aan xiriirka ka leeyahay maaha, waxaa dhahdo qofkaas meel la taagan, waayo beriga hore ma jirin dee. Hadda waxa jirta hoteelaa layska fadhiisanaya, layslama yaabo, maqaxyaa layska fadhiisanaya, qofkii dadkii dee dad dhexdood bay iskaga sheekaysan, laakiin beriga waxaa la sameyn jiray says baa la fadhiisan jiray. Okay, markaad sayskan la fadhiisto amba qofka meel cidlaa aad ku kulantaan, inay dhibaata isoo gaadhaan ka baqan jiray.
Okay. Waa run, aad iyo aad Yani maadaama dhalinyaro la yahay.
Ha. Mida kale way iigu baxdaaba dadka wadanka ka maqan waxay ta mooyaane, dadkaas aadaan murtaax ugu dareema.
Maraga qurbaa jooga lacagta haystaa jecesha?
May. Lacagta ma qiimeeyey, laakiin sidoodan qofkaas murtaax ugu dareemaa wadanka ka maqan. Ilaahu balmuu joogo dee meelahan yare dhidhow xataa.
Waxaa jira siyaabo ay ku doortaan hablaha iyo raggu qofka wadanka maqan.
Tusaalahaan oo kale, lacagta oo kale, inuu qofkani baasaboor haysto, inuu qofkan yani rajo ka dhex raadiyo ah in ama wadanka uga tago ama uu dee wax ka helo qofkan lacag oo kale tusaale.
Horta habluhu badanaa sida idinkubaad ku tuhuntaan, ninka waxaa layidhi badanaa haddii imika laba nin oo kale, saddexba kasoo qaad, uu ka ugu doqonsani uu lacag leeyahay, nina nin karti leeyahay, nina nin dee shaqaysto xooggiisa maashan yahay, waxaa laga yaabaa kaa doqonka inay raacdo. Sababta ku raacaysaana waxay tahay lacagta.
Sababtu maxay tahay?
Laakiin aniga ma yihi qof, marka dee aniga shaqsi ahaanteyda iska hadlo, badanaa anu waxaan jeclahay qof waxba yaanu haysanin, laakiin qofkan hadduu ku ixtiraamayo oo agtiisa qof aad ka noqonaysa dee muhiima, oo shay kasta marka faamilkiisa laga yimaado aad aduu number one tahay, qofkaas qof loo dhiga maaha. Waayo qof ma barbar dhigi kartid, waayo lacagtani waa samayn kartaa. Qofkan levelku taagan yahay, haddii lacag keliya tahay waad istaagi kartaa xataa adigu. Hadduu qofkani uu low yahay, aanu waxba haysanin, laakiin aad ixtiraam ka helaysid oo ku ilaalinayo oo markasta qofka ugu muhiimsan ood adiga tahay, lacagtan iyadaa imanaysaa. Laakiin bal ka waran haddii aan nin raaco lacag haystaa, kadib aan aniga ixtiraamahayn, haddaan wax weydiiyey jikaaraya, aan idanaynahayn, marba meeshuu doono ka baxaya, maxay lacagta ii faa'iidaysay? Okay, lacagta waan haysta, laakiin farxad ma haysti.
Marka waxaad u baahan tahay yani muhiimadeeda waa inaad farxad hesho, qofka ixtiraam hesho.
Hadee Hadee waa inaad noqotaa qof la idhaahdo, "Aw wallaahi gabadhaas nin rageed baa qaba."
Laakiin dhaqaaluhuna waa muhiim oo soo moogid nolosha dhaqaalaha lama noolaan karo.
Maya dee Taas way iska imaanaysaa. Hadda maalin dhaweytoole ayaa waxaan qiso yaroon aad uga helay. Waxaan suuqa ku arkay wiil aad u qurux badan oo dhalinyartiinan hadda ah, oo waxaan is idhi dee marka horena hilib iyo dalafis kaga dhashay, haddana malaa gym isku sii daray, oo labiskiisa iyo siduu yahay aad qurba joog, wallaahi xataa ma odhanaysa kan wadanka xataa weligii mu arag bays odhanaysaa. Wiilkaasi wuxuu sameynayey, wuxuu gadayey tasbiixdan yararee gacanta, wax kale xataa ma gadayo. Wadada wuxuu la taagay tasbiixda. Marka ninku ha yaraada ha weynaado, hadduu hal shaqo qabanayo uu maskaxdiisaba soo siisay inuu baxo uu wax soo qabto, waa nin rageed. Marka anuu dumarka hal midaa ku waanin lahaa, waxaan dhihi lahaa markaste lacagta ha qiimeynina ee qofka shakhsiyadiisa qiimeeya. Inay raggu ina xumeeyaan amaba ay dee ina dhibaateeyaan waxa u wacan, markasta waxaynu raadinaa qof lacag leh, qof inaga sareeya oo dee maal haysto oo wanaagsan bayn raadinaa, ee aynu raadino qof inala Leefalaha oon isfahmi karno dabeecad ahaan, ixtiraam ahaan.
Qiimaha garanaya.
Dee qofkaasaana garbahana u wanaagsan.
Aad iyo aad. Okay, Salmey, weli wax ma khiyaantay?
Horta dee isma lihi qof aan wax khiyaamin baa jira. Qof kastaaba horta waana la khiyaanay, waxna waa khiyaamay. Markaas ani laakiin khiyaanadaydu wallaahi intii aan dee horta qof dee sanadkuna isbedelay dee wax ma khiyaamin, laakiin hadda ka hora waxa dhacday. Dee berigaasna waxaan dhihi karaa waa jacayladii yaraantii. Waxaa dhacday laba wiil baa shukaasan jiray. Laba wiil markaa shukaashan jiray, wiil habeen ballan marka gurigeyga agtiisa ku ballamin jiray. Marka habeen baa mid ballanay. Marka habeenkiiyo hawl yeesho, wuxuu igu yiri wayga cudur daartay. Okay aan dhahay, insha Allah habeen dambe aan kulmina. Habeenkii dambe aan kulminahay, kii kalaan kulanay. Labadoodii waa wada ballamiyaa, laakiin waxaan rabay inaan waqtiga u kala bedelo, waqtiga u yar kala dheereeyo, midba hal kulan ka dhigo, laakiin waqtiga u yara Haa.
Waqti kooban.
Kadib waxa dhacday marka meeshan taagan waa xaafadeeda, hooyadii hadday Salmaa ay tiraahdo waan carari karaa. Marka anoo wiilkii la taagan oo nasiib wanaag laakiin sii wada, oo berigaa dee gaariyaalnama jirna, baska saaraya, ayaa wiilkii kale iga hor yimid. Wiilkan markaa ila socda waxaan ku qanciyey waa in adeerkay caawa way ii dhammaatay. Okay, tii kale kan markaan saa ku qanciyo tegay, kii kale usoo noqonayay, waxaan dhahay in adeerkay buu ahaa, haddaan markii ila hadli lahaan lahayd adigana ku dhammaan lahaa, anigana way dhammaan lahayd. Labadii wiilbada way iska qanceenba.
Yani wuxuu kuugu yimid Wuxuu ku arkay adigiyo inankan la socdaan wada joogtaan.
Dee Inankii kalaan sii waday baskaan saaraya, kan kale markaa waa iga hor yimid oo dee meeshii aan ku ballaano u socday. Markaa kana waxaan ku qanciyey waa in adeerkay wiilka halkaa maraya. Wuxuu igu yiri okay, in adeerka muxuu kuula, markaa kan aan sii wadaa dareen yara gala, wuxuu igu yiri muxuu kuula hadli waaye? Waxaan dhahay aduu kaa dhacayaa, Kor iyo hoosba caawa xisaab way ii taalaa. Kii kale markaan kusoo noqdayna waxaan ku niyo haddaad caawa ila hadli lahayd, aniya adigaba waynoo dhammaan lahay.
Khiyaanada adduunkaad samaysay.
Laakiin waa markaas uun.
Filmaantaad aad u daawan jirtaan malaynaya.
Musasalaadka berigaa wallaahi musasalaadna ma daawan jirin. Ma aqaani dee waxaan ku hadlaan garan waay.
Okay, adig ma loo khiyaamay marka?
Wallaahi haa, wax badan. Laakiin waxaan jeclahay mataqaanaa markasta inaan noqdo aniga qofka la dulmiyo. Waayo haddaan caawa qalad kugu sameeyo, caawa dhan waa ku raaraadin, waa kusoo wicin, walaa raali noqo, saan samee. Marka waxaan jeclahay markasta inaan dulmanaha noqdo si ay naftaydu murtaax u dareento.
Okay. Khiyaanadii ugu weyneyd ama aad kuugu adkayd ee aad ilaa hadda xasuusantay manala wadaagi kartaa?
Walaa khiyaanadii iigu weyneyd ee xasuustaa waxay ahayd qof dhanoo aade go'aan meel isla dhigteenoo aadee hadal iyo qowl meel idiin yaalay oo bal intuu kusoo waca Kudhaa ka waran, hooyadii baa isoo wacday, gabadhaa laygu darayaa, gabadhaa berigan yarayn ayaa laiskugu kaaya ballan qaaday. Mararkaa sheekooyinka qaar qosolay kula yeelanaya moogta. Laysku kaaya ballan qaaday. Dee waxaas bal kula imin, war horta miyaa waalan tahay? Qofkiina waa wada joogtaan.
Warkaaga qof
24-ta saacadood inta ugu badan inta la hurdamo, inta ugu badan labadiina waa wada joogtaan. Waa sarkisiin. Walaahi horta imika waa qoslaa sababtoo ah dee hadda waan ilaamay. Laakiin maalintaa maaragtay, wallaahi haddii xataa uu dhulku ila go'i lahaan lahaa waan iska rabi lahaan lahaa, waayo marxalad aad u adag bay ahayd. Marka gurigeyga xataa waan dhaafay habeenkaa. Gurigeyga waan dhaafay. Haddana markaan gurigeygii tegay, niyaddu way isiin kari weyday inaan guriga joogo. Waxaan damcay inaan haddana dib qofkii ula kulmo. Ma aaminay, 3dii habeenimo intaan guriga kasoo baxan hoos usoo daadegay, aan waktigii gaari dalbaday, ayaan qofkii aan ugu tegay gurigiisii. Gurigiisi markaa wuxuu lahaa meel beer weyn baa jirta oo dee dadka dhan iska fadhfadhiistaan, cid walba iska fadhiisto. Halka haddaan u fadhiyey ka waran 3dii habeenimo intaan gurigii kasoo baxay.
Waad sugaysa inta soo toosay?
Aan sugayay.
Inta soo toosay.
Intaan la kulmayo.
Okay. Markaa ma wargelisay isagoo ma tiri ma ku soo socda?
Ma dhihin. Sababtoo ah ma soo xanaaqay. Waa dee ma kala nimid qofkii asaguna dee qof malaha dee wax loo ballan qaaday buu ahaayo, okay buu iska noqday. Waan sugay dee saa'idan ugu soo qayliyay. Markaas waa dareemi kartaa qofku dee marxalad qof dhanoo bal aad xalay iskuukiin dambeysay markuu waagi bariyay dee galabnimadka aad kulanteen dee aad waxba filayna sheekadaasu kuula imaada. Xaalad aad u adag bay ahayd, laakiin alxamdulilah.
Waad kasoo gudubtay.
Ha.
Runtii waxyaaba badan baad soo martay. Inta dhalinyarta leeyahayna kulley qofku waqtiya adag buu soo maray. Noloshuna dee way isbedelaysaa, mar marxalad bay maraysaa. Mar waqtigu kuu sabaanaya, mar wuu kugu xumaanaya, waa iska sunnaha noloshu weeye. Laakiin khiyaanadu marna ma fiicnaa.
Waa run.
Oo qof aad wax isku ogtiin oo axdaad meel dhigteen, wax ku ballansantihiin, inaad qofka khiyaantaa ma qurux badna. Waa wax lagaa jirayo, amba adduunyada lagaga jiro, amba aakhira lagaga jiro. Haddaynu intaa kaga soo gudubno waayahaagii xidhiidhadii iyo jacayladii iyo waxyaaba noocaas. Hadda mar waate ka waran nolosha guurka?
Horta guurka laftarkiisaaba ah god madow ood gacanta gelinaysid, wax kaaga soo bixi Ilaahay baa garan. Marna waa wax wanaagsan, marna waa dee marna nolol fiican baad ka heli, marna nolol adag. Markan aniga dee singalnimadiina tijaabiyey, guurkiina tijaabiyey, marka waxaan leeyahay mararka qaar malaha nolosha guurka nolosha singalnimada dhaanta.
Waayo?
Waqtiyada qaar waxaad door biday inay nolosha single ku dhaanto, sababtoo ah marxalada adagba guurka laga maraa, waana mas-uuliyad aada u adag.
Marxaladaha la maray maxaa ka mid ah?
Waayo markasta waxaad isku dayeysaa inaad guri dhan badbaadisid. Guurku marka guriga aad badbaadinaysaana dhinac qura yahay, way adkaanaysaa. Waayo xaalado adag baa kusoo maray, mararka qaar xaalado aanad u dulqaadan karin baa kusoo maraya oo aad isdhehaysidba marka hore aad qalad gashay inaad guursatid. Haddana wax kasta waxaad ku ilaaweysaa uun, waayo meel aad ka noqotaa malay.
Ku khasbantay.
Dee waad ku qasbantay, haa.
Miyaan hadday nolosha kugu cuslaato, kugu adkaato aanad?
Dee markii marxaladaha qaar, xaalado waxaa jirta aad ku tegaysid iyo xaalado adag, laakiin xataa haddaad is tiraahdo ku baxaad ku bixi karin.
Okay. Muxuu ku fiican yahay guurku?
Guurkuna horta wuxuu ku fiican yahay gabdhuhu horta ninku waqtigu doonu iska guursan karaa, laakiin gabdhuhu dee waqti bay leeyihiin.
Sidee?
Marka dee inay ilmo dhalaan, waayo gabadhu ilmo u baahan tahay, ninkana ilmo u baahan yahay. Okay, ninkan wuxuu qarash u gelaya oo gabadh guursanaya waa inuu ilmo uu dhalay oo aaba idhaahdo uu helo, oo beri xataa hadduu dee uu tabcaan noqdo caawinaya. Marka gabdhuhuna limit bay leeyihiin, dee ayna dee hadday waqtigaa gaadhaan Ilaahuu siiyo mooyaane de, laakiin ayna waxba ku dhali karin. Laakiin ninku waqti kasta uu ilmo wuu heli karaa. Marka dee hadiiba aad heshay ilmaad hooya tiraahdid, amaba la odhan kara maanta hadaabad lacala taadii noqoto, ilmahaas ilmaa dhashay amba hebel baa dhalay. Iyo dee wallaahi guurku mararka qaar waa nolol degan, waa iska okay.
Yani marna wuu wanaagsan yahay, marna wuxuu
Marna wuxuu yahay, yes.
Marka mas-uuliyadda unbaa mas-uuliyad adag.
Mas-uuliyadda laakiin too much ba waa adagta.
Si gaara dumarka oo kale uu ku adag yahay oo marxalado kala duwan bay marayaan maadaama gabadha hooyo noqonayso.
Aad walaahi. Haa, waayo hooyaad noqone, haddana ilmo markuu calooshaada galo waa xanuunsanee. Ninkan warkuuma haayo, marxalada kulama dareemayo, marxalada culayska ku haysta kulama dareemayo. Adigoo sidaa u culus baa haddana aa shaqayne, gurigii ka shaqayne. Waxaa laga yaabaa barhkaygana inay banaanka xataa kasoo shaqeeyaan, gurigii ka shaqeeyaan, oy ilmihii ka shaqeeyaan, oy haddana xaamilo tahay. Haddana waqtiga dhalidu aad bay u adag tahay. Waa xanuun kale, cidna kuuma dareemayso. Ilmihiibaad haddana waad korin, ilmaha aad korinaysid habeen oo dhan usoo jeedin, ilmahana weliba 40-ka habeene ugu horeeya hurdo waad iska ilaawa, habeennimadkii ma seexanaysid.
Hooyo ma seexda miya?
Ilmuhu ma seexdo. Hooyadana haddaanu ilmuhu seexan, hooyadana ma seexato. Marka adoo marxaladahaasoo dhan maraya, haddana waa laga yaabaa dad ninkii beriis ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhahdo ilmihii ilmahaygii weeyaan, anaa dhalay.
Laakiin intaad marxaladaha marayso dhan isma soo kulama marayo? oo Garab kuma aha?
Kulama marayo. No, ragga badanaa ma maraan.
Laakiin way jiraan ragga qaar aan yani dumar garab u hayn xaaladaha markay ku jiraan.
Way jiraan. laakiin aad ba u yar tahay, 90% marka la idhaahdo.
Laakiin ragga qaar waxaa jira
Waxaa laga yaabaa barkood markii gabadhoodu dhalaysaba inay banaanada iska meereysanayaan, inay howlo kale iska hayaan, inay hurdaanba.
Laakiin maxaa ku kalifay?
Dee wallahi su-aashaas in horta ragga la weydiiyo weeyaan, maadaama adiga Ya yes.
Iska mas-uuliyad darro. Kulli
Mas-uuliyadooda kama soo baxayaan. Marka hadhowna waxay kule ilmihii anaa dhalay. Xataa laga yaaba mahadsanid xataa makuu quudhaya. Waayo gabadhu hadalka fiican maaragtay, naxariista le ninka ka hesho maaragtay, hawl kastay qabato way ku ilowdaa. Laga yaabaa ragga inayna qofkan waad mahadsanta iyo wow maanta wax wanaagsan baa samaysay, inay ragga qofka ninka agtiisa qiimo weynba ka lahayn, laakiin gabadha qiimo weyn ba u leedahay in sidaa la dhaho.
Okay. Aad iyo aad. Runta. Hadda hooyaad ka waran dareenka hooyanimada?
Wallaahi horta dareenka hooyanimo aad buu u wanaagsan yahay. Rafaad badan ba aamartid. Haddana adigoo rafaadkaasoo dhan maray oo saasoo dhan u silixsan, maanta hadduu ilmahaagu xanuun dareemo, xanuun kalaa kugu kordhaya. Saa'id baad haddana u xanuunsanee, waa werwere, waa fikire. Marka laakiin sina wuu u fiican yahayoo maadaama ilmahaagi ku daba socda leey Allah yaa dhalay, silmaa dhashay la odhanayo, wax ka wanaagsan ma laha. Marka wallaahi horta ilmaha ubadku aad bay u fiican yihiin inaad ubad haysataa. Intaan haysana Ilaahay siiyo, intaan haysana Ilaahay barake.
Odaygaaga ama inankaaga aabiyaan rahdee, muddo intee la eg buu xiriirkiina socday ama qaab noocee isku barateen?
Horta muddo badan buu socday oo xiriir marka laga reebo asxaabaan ahaan jirnay. Ani markaa Ruushka joogay, markaa Malaysia joogay, markaa Somaliland joogay, markaa Soomaaliya joogay, muddo badan waa isnaqaanay. Dee dad aada iskugu dheerna waa ahayn. Waqtiga amba marxaladda aan markaas aan ku guursadayna, horta maasha Allah garab aad buu ii garab istaagay. Laga reebo xagga maal maaha, Laakiin waqtigaas xaalad adag baan ku jiray oo jacayl buuq ahaa, rafaad, haddana aan gaadhay heer wallaahi aan noloshaba naco, ayuu garab aada iga siiyey. Markaas saa darteed baan u ogolaadayba guurkiisa amba inaan nolol wadaagno, waayo qof kastoo aad naxariis ka helisid amba marka ay xaalad kuga adagtay aa garab ku siiya, wuu kaaga duwanaanaya dadka kale.
Aad iyo oo maadaama waad aragtid dee qofkan inuu naxariis ku siinayo xaaladan adag, uu
uu ku garab istaagayo dee marxaladda adag.
Waa waqtiyada qofka qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa loo kala barto, oo markaad xaalad adag ku jirto, marxalad ku sugantay, qofka waqtiga garabku ama kaa warhaya uu kaaga doonaanaya Dadka kale ha.
dadka kale.
Taa markaan intaan ooga nimaadno, waxaa jira waxyaabo kale oo aad ku dooratay ma jiraan? Oo waxaa jira habluhu waxyaaba ay ama ragguba ay qofku doortaan.
Qofka lagu doorto? May. Wixii ugu weynaayey, ugu muhiimsanaayeen anigu waqtigaa ku doortay wuxuu ahaa aad buu ii garab istaagi jiray, uu ii dhiirigelin jiray. Okay, waxaan hadday saa kaa noqdeen ama sidana ka qurux badantay, bal sidan isku day, anigoo rajo dhigay. Markaas waqtigaas xaaladahaasi waa xaaladaha ugu adag ee ku dooran kara.
Aad iyo aad. Marka xiriirkan muddo inta lagu socday?
Sanad. Xiriirka rasmiga sanad buu socday.
Okay, maasha Allah, ilahay sugin barakee, wadin ducaynayna. Waxaa jirta, Salmay, noloshu way iska hawlo badanta. Waxaa jira qofka marxalado, waqtiyada qaar marxalad adag baa ku soo maray ama waqtigaa kugu xumaanay. Waxaa laga yaabaa qofba qof baa jira uu ku nafiso ama markuu culays dareemayo xaggiisa u ordo uu qofkaa la wadaago. Ma jiraa qof aad nafis ku dareento markay marxaladaad ku sugantay aad la wadaagto?
Haa. Horta waagii hore hal qof baa jiri jiray oo aan faamilna nahay, dee asxaabna aadan ahaan jirnay, wiil walaalkaya oo Maxamed la odhan jiray oo iminka wadanka uu ka tegay, Maraykan buu tegay. Xataa heer wuxuu gaadhay markaa waqtiyada adag oo aad marxalado adag marayay in xataa qofku xiriirka la lahaa ay ku kala tegeen, walaashay garab iga baahan baan garab siinaya oo waqtigayga ugu badan siinaya. Dee naag gabadhna ma ogolaanaysa ninkay xiriirka la leedahay inuu maanta oo dhan qof kale garab siiyo, uu waaniyo oo uu waqti siiyo. Waa iyadu waqti bay u baahan tahay ay ku kala tegeen. Haddana waxaa jira wiil agteeda qaali ka ah oo Axmed la dhaho. Intana ka salaamay isagana, waxaa leeyahay aad baa u mahadsantay maadaama uu tahay qofka qudhaataale ee marxalad kasta i garab taagan.
Aad iyo aad waanu salaamna anaguna.
Isagana waa salaamsan. Yes.
Kolley waxaan filayaa waxaan iskaga sii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Dad badan oo ku taageera jira oo ku daawo. Maxaad fariin u diri lahaa?
Wallaahi horta fariin waxaan u diri lahaa, horta nolosha way qalad yara fahansanahay. Markaan aniga maanta qof aan xiriir la lahaa, horta kow aan shalay markaan idin horkeena idin odhan jiray, waaw, qofkan uu wanaagsan yahay, waa kan keligiiba dee wax jira. Maalinkaan isku dhacnana aan dee ceebihiisa iyo waxyaabo aan lahayn iyo waxyaabo uu leeyahay baan isku soo darayn meesha keenayo. Horta taas waxaa wanaagsan inaan ka waantowno. Qofkani siduu shalay kuugu wanaagsanaa maantana ku ixtiraam. Mida kale, qofka xaqiisa lama xaqiro. Qofkaas hadduu maalin in uun maalin xataa kabtaada qodax kaaga saaray, wanaaggaa kuu sameeyey, wanaagiisa ha ka xaqirin. Xumaanta kuu sameeyey amba dee waxa idinka dhex dhacay gaar ha kuu noqdaan, ku ilow wanaaggu kuu sameeyey. Marka aniga qof kasta oo aan marxalad kasta isla soo marnay, xataa waxaa jira dad iga oohiyey, i xanuujiyey, qalbiga saaid iga dhaawacay, aan dartood dee rafaad badan u maray, aan maanta asxaabnahay baa jira. Waxaan ku ilaaway wanaagu beriga aan isnaqaane ii sameeyey.
Yani qofka waxaad leedahay xumaantiisuna fiirin, wanaagiisana fiirin.
Markasta wanaagiisa fiiriya. Wixii kuu gaaray ha kuu gaar noqdaan. Qof aan xanuun marahaynin ma jirto. Marka qofka inaguna waxaan dabeecad iskaga leenahay dadka waan ku nafisnaa. Oo qofkanoo shalay idiin ammaanayay oon idin hor keenay, maalinkaan iskhilaafnana haddana hortiinaan keenay anigoo dee aflagaadeynay, Caanayo, haa, xumaan ka sheegaya.
sheegaya.
Marka halka xaboon aan iska saarno. Waxaanad ku mahadsantihiin sida quruxda badaneed aniguba aan ula socdo walaalkay kanaalkiisa, idinkuna aad ula socotaan. Marka kolley waqti badan iyo fikir wanaagsan Ayuu idin keenay. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa meeshuu hadda taagan yahay in laga dhaqaajiyo, idinkuna aada la shaqaysaan dhankiina, waayo dhankiinu gaabisku ka jiraa hadda, isaga dhankiisa shaqo fiican buu hayaa.
Okay, iyaguna soo canaanayaan.
Ha, idinkuna isoo canaanta.
Okay, Salma, aad baad mahadsan tahay. Kuley waxyaabo badan oo waxa weeye barnaamijkaaga laga faa'iidayo, hadday noqoto dhinaca jacaylka oo kale, hadday noqoto sida looga soo kabto yacni dhaawac oo kale, hadday noqoto cafiska, waxyaabo badan oo kule dhalinyartu ka faa'iidi doonto ayay jirta. Adigana waxaan kulenay aad baad mahadsan tahay, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka asxaabteyda.
Asxaabtaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Xataa ana asxaabtaada waa ku jiraa, moogtaa.
Okay, adigana aniga marka anigoo afkeena ku hadlayna marka aad baad mahadsan tahay, kaaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan. Barnaamijkan mid lamid intayna ku kulmi doono, waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabad.